Dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada, gaar ahaan galbeedka Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ku dhow iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, muxuu ahaa deegaanka ku aadan, dagaaladaas ka soo cusboonaaday dhammaan iyo Hirshabeelle deegaanka la yidhahda Ceelbaraf, dagaalada ka soo cusboonaaday in si deg dega loo joojiyaan ku baaqahayaa. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama ahan, waxay kala wataan ma lahan, wax siyaasad ayaan laga eegin. Meel kastood joogtaan Soomaali baa tihiin, waa laisu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. Baaqaasna anuu halkaan joogaan ugu baaqahayaa inay nabadda qaataan, shuruud la'aan ay ku joojiyaan maxaa la yidhahdaa dagaalada, maxaa la yidhahdaa laga bilaabo Hirshabeelle meesha la yidhahdaa Ceelbaraf, laga bilaabo maxaa la yidhahdaa meesha Galdoobay u dhexaysa muxuu ahaa Gaalkacyo iyo meeshaas kaloo Xarshin iyo u dhexaysa maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo dowladda Dacwoley. Dagaalkaas in laga joojiyaa rabnaa. Wiil baa dhimanahayo, wiil kaloo Soomaaliya dhimanahayo, waxa isku dhimanayo Soomaaliya weeye. Soomaaliya maanta wiil inuu ka dhinto ma baahno, inuu wiil u dhashaan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la tirsanayaa oo aad loo tirsanayaa dadkaa la tirsanayaa, dadkaa la tirsanayaa. Dalkanagana waxaa weye waxaad u malaysaa in gacmo kaleeto oo meelo fogfog ka yimid laiskugu dhiibahayo, qoryaha laiskugu dhiibahayo. Insha Allahu ayagana baaqaasaan u dirahayaa. Waxaan leeyahay si deg deg ha lagu joojiyo. Inta ka qayb qaadatayna Ilahay khayr ha siiyo. Inta kaleeto cuqaasha iyo nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, garaadyada oo meel kastoo joogaan ha lagu baxaan leenahay. Calaamada cad ha la qaato, ha laga joojiyo dagaalkaas. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.